Mahadsanid, Maxamed Salaad. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Afrika. Waxaan idiinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Abubakar Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay feejignaan amni oo gudaha dalkani Kenya ah. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku baaqay in sare loo qaado feejignaanta xagga amniga gudaha wadankani Kenya. Kulan uu la yeeshay Uhuru Kenyatta golaha amniga qaran ayuu faray hay-adaha ammaanka inay sare u qaadaan feejignaanta iyo ka warhaynta dhibaatooyinka amni ee ka socda gobolka. Uhuru Kenyatta ma uusan sheegin haddii ay jirto khatar gaar ah oo kusoo wajahan dalkani Kenya, balse waxa uu sheegay oo awaamir ahaan uu u bixiyey in laga warhayo xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay. Dalka Kenya oo ka mid ah dalalka dariska la ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo dhibaatooyin iyo dagaalo ay ka jiraan ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro khasaare geystay oo mas-uuliyaddoodu ay sheegteen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa shuruud ku xirtay wadahadal ay la gasho xoogaga Tigreega, wadahadalkaas oo lagu soo afjarayo colaadda sanad jirsatay ee ka socota gudaha dalkaasi. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa soo saartay shuruudo ay dooneyso in la fuliyo si ay qayb uga noqoto wadahadallo xabad joojin oo ka dhaqan gasha gobolka waqooyiga ee Tigreega. Wadahadalladan ayaa lagu wadaa in ay la yeelato xoogaga xoreynta shacabka ee gobolkaasi TPLF. Tani waxay imaaneysaa kadib maalmo ay socdeen dadaallo diblomaasiyadeed oo heer caalami ah oo laga gol leeyahay sidii loogu soo afjari lahaa colaadda gobolkaasi ka jirtay muddada sanadka. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti ayaa sheegay in shuruudaha ay ka mid tahay in kooxda TPLF ay isaga baxdo gobolada Amxaarada iyo Afarta oo deris la ah Tigreega. Sidoo kale waxa uu shuruudaha ku sheegay inay qeyb ka yihiin inay joojiso Tigree weerarada ay geysanayaan iyo inay aqoonsadaan jiritaanka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wadanka Nigerna waxaa ka socda baroordiiq loo sameynayo 26 caruur arday ahayd oo ku dhintay dab qabsaday fasallo ay wax ku baranayeen. Waxaa maalintii labaad dalka Niger ka socda baroordiiq socon doona muddo 3 cisho ah, kaas oo loo sameeyey ugu yaraan 26 caruur arday ahayd oo ku dhintay dab qabsaday fasallo ay wax ku baranayeen gudaha dalkaasi. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen ilaa iyo 13 oo afar ka mid ah xaaladoodu ay aada u liidato. Duqa magaalada Miraadi ayaa sheegay in baroordiiqa loo sameynayo ardaydan uu soo bilowday Khamiistii. 7 bilood ka hor ayaa ahayd markii dhacdo tan la mid ah laga soo sheegay caasimadda waddankaasi, halkaas oo ay ku dhinteen 20 qof. Niger oo ka mid ah wadamada ugu saboolsan dunida ayaa isku dayday inay xaliso gaabadka dhanka dhismaha dugsiyada, iyadoo la sameeyey fasallo alwaaxa oo ardada casharada ay ku qaataan, taa oo mararka qaarna dab uu qabsado islamarkaana sababta dhimashada caruur badan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum uu ballan qaaday inuu bedel ku sameynayo fasalada noocaasi ah. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka Afrika. Qodobkeena ugu dambeeya ayaa ah xogayaha muraha dibadda ee Mareykanka oo dhowaan imaan doona wadankani Kenya. Waxaa la filayaa in Isniinta soo socota 15-ka bishan uu Kenya yimaado xogayaha muraha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken, waxaana uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiiradda arrimaha dibadda Raychelle Omamo. Kulanka ayaa la rajeynayaa inuu xoojiyo iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal. Arrimaha ay dhinacyadan ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah amniga, ilaalinta deegaanka, soo afjaridda cudurka COVID-19, sare u qaadidda helitaanka tamar nadiif ah iyo taageerada Mareykanka uu Kenya ka siin karo in doorashada guud ee sanadka 2022 ay noqoto mid nabad ah. Waagaag daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararka Afrika. Markana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha London iyo Maxamed Salaad wararka ka haray.